Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay xeerka kootada haweenka ee kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Garyaqaanku waxa uu sheegay inaanu dastuurka Somaliland meelnaba kaga jirin xeerka kootada haweenka oo ay golaha wakiiladu sheegeen inay dhowaan ansixin doonaan. Isla markaana waxa uu tilmaamay inaanay sharciga waafaqsanayn in koota loo xidho haweenka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in rag iyo haweenka aanu jirin xeer u gaar oo kala saaraya, balse ay kala saarayso shareecada Islaamku, sida uu hadalka u dhigay.
Marka in la idhaahdo doorashada la qabana golaha wakiilada marka la qabanayo dumarka seats xadidan ama 18 seat ama intaas oo koota ayay leeyihiin oo keligoodba ku tartamaya oo raggu kulama tartamayaan, macnihii waxay tilmaamaysaa in si gaara loo siiyey dumarkii. Marka wuxuu qodobka waxaan arrintaasi ka soo horjeedaa qodobka sideedada odhanaya waajibaadka xuquuqdoodu waa siman tahay, laguma kala saari karo jinsi. Marka jinsi haddii lagu kala saaro xuquuqdii la yidhahdo intaasuma xaqa iskale oo jinsiga kale xaqa ma laha, horta dastuurku ma ogola. Sida oo kale dastuurku kamuu soo reebin kootada, muu oran dumar gaar wax gaara la siinayna muu oran. Qodobka labaad waxa waa qodobka 36 ee dastuurka Somaliland. Qodobkaasina wuxuu dhigayaa, weliba si gaara wuxuu uga hadlayaa xuquuqda dumarka. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo waajibaadka iyo xorriyadaha marka laga hadlayo rag iyo dumarku waa siman yihiin, alla wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Hal qeyd oo keliya ku xidhan, hal marbaa farqi ay yeelanayaan, oo waa goorma? Waa haddii shareecadu mid ka mida ay wax u gaar yeesho. Haddii ay shareecadu wax u gaar yeesho dumarku waa sax, hadday ragga wax u gaar yeesho waa sax, laakiinse general principleku waxa weeyaan rag iyo dumarku waa siman yahay ilaa inay shareecadu mid gaara wax u gaar yeesho mooyaane. Maantana kootada aynu ka hadlayno shareecadu umay gaar yeelin dumar. Shareecadu may odhan golo wakiila ama barnaamij ma kala gelayo waxaa la siinayaa koota gaara dumarka. Marka uu qodobkaasi si cad u sheegayaa oo si cad u tilmaamayaa inaan rag iyo dumarka la kala saari karin. Haddii la kala saarayana cidda kala saari kartaa waa shareecado keliya. Xeer iyo wax lamidi ma kala saari karaan, shareeco keliya kala saari karta.
Garyaqaan Mubaarak Aar oo Arbacada 15-ka Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu xusay inaan la qaadan karin xeer ka soo horjeeda dastuurka Somaliland, isagoona tusaale u soo qaatay xeerarka ay adeegsadaan hay'adaha u dooda xuquuqda haweenka. Isla markaana waxa uu tilmaamay qodobo haweenka siinaya xuquuqdooda haddana khilaafsan shareecada Islaamka.
Qodobka kale waxa weeyaan markaad u tagto haddii la idhaahdo baaqyada ha loo raaco tafsiirka dastuurka baaqyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo mutlaq laga dhigo oo la yidhaahdo wax kasta waa loo raacaya, maxaa imanaya? Waxaa jira qodobo ku qoran baaqiyaha caalamiga iyo CEDAW Conventionba oo tilmaamaya oo si toosa shareecada uga soo horjeeda. Tusaalahaan kale qodobka 16aad ee CEDAW Convention haddaad akhrido, dee xuquuq badan oo dumarka siinayo shareecada u khilaafsay. Wuxuu leeyahay gabadhu ilmaha waa iska soo ridi kartaa, ilmaha haddii iyadu doorato iska soo ridi kartaa. Wuxuu diidayaa in allaabsa gabadhu ciddada inay tirsato uu diidaya. Waxa uu diidayaa oo uu tilmaamaya waxaa la yidhahdaa qofku inuu ninka in afar guursan karo waa uu diidaya. Wuxuu leeyahay ragga dumar u badanyay. Wuxuu diidayaa weli in qofkii dumarka uu meheriyo, oo wuxuu leeyahay qofkii dumarka cidda doontay guursan kartaa, niyana ciddii doontay guursan kartaa.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.